Maalinkana loo keenayo Asad 27 Agosto 2012kii waxay ahayd maalin aad u adag. Waxaa lagu xitaa ambulance ma lahayn wadanka, waxaa lagu keenay gaari caasiya. Emergency-ga markiina loogu keenay wuxuu ahaa qof ka dhaawacan chestiga oo xabaddu waxay taabatay lungiska, internal bleeding jira. Marka internal bleedingka marka xalkiisa waxay noqotay si emergency in turaajo loo geliyo si dhiigga looga saaro. Marka Asad Xaajiyow wuxuu soo maray xaalad adag oo qalliino maaragtay isbitaalka loogu sameeyey kala duwan. Aniga waxaan ahaa kalkaaliyihiisa markaas khaaska ahaa xilligaas, kalkaaliyaasha isbitaalka waqti badanna kusoo qaatay, Asadna usoo shaqeeyey. Fursadda u helay maanta inay haddana kulmaan isagaiyo Asadoo fiican iyo ninkii waagaas xaaladda isagoo ku jira maaragtay aan la kulmay iyo maanta iyo xaaladdu.
Farqi noocee u dhexeeya marka?
Wallahi farqi waxaa weyn u dhexeeyo, sababtoo ah Asad markii loo sheegay inuu ahay paraplegia ama paraplegia wax la yidhahdo, xaaladiisu iyo moraalkiisu aad u liitay markii uu ka tagayay isbitaalka oo laga saarayay. Then kadib dadaal fara badan oo aan ku sameynay maaragtay haddaan nahay dhakhaatiirta Isbitaal Madiina, waxaan sameynay dadaal fara badan aan ku sameynay xagga caafimaadka ah. Then kadib waxaa Ilaahay nagu asturay inaan maaragtay gaarsiino heer uu kasoo kaco